Shirkadda Fidelity ayaa iibsatay 170 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Federal Housing Finance Agency ayaa si rasmi ah ugu baaqday Kongareeska Mareykanka in baaritaan lagu sameeyo Jerome Powell. Guddoomiyaha SEC ayaa sheegay in tokenizationka ay tahay hal abuur, sidoo kalena ujeedka uu yahay in wax walba oo laga dhigo wax hufan oo cad. Bangiga caanka Standard Chartered ayaa saadaadiyey coinka BTC in quarterka saddexaad ee 2025 uu gaarayo 135,000 oo dollar ah, dhammaadka 2025 ah uu gaari karo ilaa 200,000 oo dollar ah. Shirkadda Ripple ayaa codsatay shati qaran oo bangi ah oo Mareykanka. Bangiga caanka ah KBC Bank, oo ah bangiyada ugu waaweyn dalka Belgium, ayaa qorsheynayo inuu kusoo kordhiyo maalgashi cryptocurrency-ga, khaasatan coinka BTC iyo coinka Ethereum. Shirkadda BlackRock ayaa maanta shaaca ka qaaday dakhliga oo sanadlaha ah oo coinka ETF-ka oo Bitcoin, wuxuuna ka kormaray ETF-ka oo S&P 500. Shirkadda Ripple ayaa iskaashi la sameysay shirkad oo fintech ah oo xarunteed yahay London. Waxaa waaye ujeedka in infrastructure oo ballaaran la sameeyo oo lagu bixinayo adeegyada stable coinka RLUSD iyo enterprise-ka. Maanta waxaa la daawacay 250 milyan oo dollar ah lacagta USDC. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku baaqay in Jerome Powell uu si deg deg ah uu isku casilo. Shirkadda caafimaadka H100 Group ayaa iibsatay 47 xab oo coinka BTC ah. Tirada guud ee haysatan waxaa waaye 247 xabo coinka Bitcoin. Mareykanka ayaa ka qaaday xeeraadii saarnaad Shiinaha, taaseeto ah dhoofinta chipsyada. Like iyo subscribe saa wax walba aad u heshid.